Sareeya Gaas Daahir Aadan Ilmi Indha Qarshe ayaa weliba usu ku warbiyey shir ku saabsan ciidamada Afrika oo ku qeyb galay maalmoogay laha dhaafi ee magaalada Gaborone ee dalkaasi Botswana. Taliyaha ayaa weliba usu sheegay inay shirkiyo ku qeyb galeen inta badan dalalka Afrika lanku arransadayay sidii lanaskakaalada lahaayay dhinaga tayeynta iyo tababarada ciidamada lugta ee dalalka qaaradda Afrika iyo inay awood buudiyo kuweladaan dhinaga hasalinta iyo amniga. Taliyaha ciidanka ayaa weliba usu tilmaamay inay dalalka Afrika iyo ku qeyb galeen shirkiyo kuwada hadleen mideynta dadaalada laka irib tirow kooxda argagixisada oo ku horjeeda horumarka gobolka. Dhinaga kale, taliya Daahir Aadan Ilmi Indha Qarshe weliba usu kulan gaara la weeldaday taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Africom, sarreeya guute Rock Clitas, iyagoo waana kuwada hadleen dadaalada amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan tayeynta ciidamada sida gaarka inta baran ee Danaba. Sidaas haata weliba ayuu hasla qaadeena in Soomaaliya lagu qaada in qobitaanka dhinaga hubko caqabad weyn iyo ka eto hoolo reed indhisowka ciidanka, taasoo uu siina generaalka aan ballan qaaday inay kaalintiis isu ku qaadi doonaa.
24-kii bishan Juun waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Botswana, shirkaas oo loo qabtay dowladaha Afrikaanka ah, aan idhahdo socod dowladaha Afrikaanka ciidamadooda dhulka, oo maxaan ku rahdaa dowlado badan ay ka soo wada qayb galeen, ayna sponsor garaysay oo waday dowladda Maraykanka. Shirkaas muhiimadiisu wuxuu ahaa in ciidamada Africa, maxaan ku rahdaa, wadamada Africa ay isku xil saaraan sidii security-ga, nabadgelyada wadamadooda ay iskaga saari lahaayeen, iyo sidii ayaga laftigoodu ay isku kaashan lahaayeen oo ma taqaannaa xiriir saaxiibtinimo iyo cooperation ay wada yeelan lahaayeen. Shirkaasi runtii ciidankeenna si gaara buu muhiimad ugu lahaa. Waa mare waxaa aada iyo aada looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka uu qabtay, oo aada iyo aad loogu soo jeediyey dowladaha ka qayb gala ciidankeenna taakuleeya, oo dhammaantood ay ka hadleen. Aada iyo aad bayna u ammaaneen howlgallada ciidankeenna uu wado, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda ku jirna aad baa loo ammaanay. Runaantii raalli baa laga noqday, waxayna noqotay mithaal in laga dhigto wadamada problemyada haysto sideenoo kale ah oo dhibta nooca aan ku jirno oo kale ku jiro, sidii Soomaaliya ay rabto inay uga baxdo inaan mithaal u noqonay bay markhaati ka noqotay. Aad iyo aad baana nolo kugu ammaanay. Waxaa la yidhi saasoo kalea la rabaa, kuwa kalena waxaa lagu booriyey inay ku daydaan. Shirkaas intuu socday waxaan chance u helay ama u helay qayb inaan la qaybsado saraakiil badan oo dhigayga ah, taliyaasha ciidamada ah, maxaan ku rahda, taliyaha ciidamada dhulka ah, inaan la qaybsado fikradeeda, isdhaafsano fikradooda, aan wada xaajoonno, aan wada la hadalno, aan isdhaafsano fikradanka iyo qaabkii ay wada shaqayn ula yeeli lahaayeen local booliiska la rabo inay hadhowti marka dambe ay gacanta ku dhigto. Ayagana aad baan iskula garanay, wax weyn bay u dareensanay, waana qaabka ugu weyn ee aan isleenahay waxqabadka iyo hawsha hadda socota wax weyn baa laga qaban karaa. Marka taasna waa isla garanay. Waxaan aad iyo aad iyadana sidoo kale ula xiriirnay waddankii host nationka Botswana, oo maxaan ku raha madaxdoodii iyo iyaguba nala qaatay, ka mid ahaa ciidamadii ka qayb galay, maxaan ku rahdaa, 73-ka, 74-ka waddamadii dalkan ciidamada keenay ka mid ahaayeen. Waxaa la kulmay saraakiil waagaas timid Soomaaliya oo Soomaaliya timid. Ayagana waxaan ka codsannay iskuulaad aada u fiican bay qabaan, tababaradaas ayaguna inay naga taakulayaan wixii ma taqaannaa naloo tababari karo dhinaca tababarka ay naga taakulayan. Ayagana aad iyo aad baan isku afgaranay, aad iyo aad bay raalli uga noqdeen, diyaar baynu u ahaayeen inay mataqaana wixii tababar ee annaga aan isleenahay waad uga baahantiin ayna siiyaan. Waxaan isleeyahay marka rabaa in ciidanka xoogga dalka kula dardaarmo, yacni ammaantu ma iska timaado. In lagu ammaano oo hadda mataqaana aad tira waa la ammaanee waa fariisanayaana wax ma tarto. Waxaa loo baahan yahay ammaanta iyo magaca iyo banaanka aan ka muujinay keliya kuma filna, ficil bay u baahan tahay. Inaan ficilkayga ka dhamanay u baahan tahay, waajibaadkayga inaan gudanay u baahan tahay, isxilqaan gaar ah oo aad iyo aad kii hore ka badan bay u baahan yihiin. Maxaa yeeley shalay haddii meel lagu ammaanay, berri inaad meesha hoos ugu dhacdo adigana ceeb bay kuu tahay, dalkana ceeb bay u noqonaysaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa ciidankeenna iyo waajibaadka saraakiisheenna, waajibkooda dad gutay inay. Waxaan kusii boorinaya inay kor usii qaadaan oo sii kordhiyaan si aan ma taqaannaa dhibaatadan ummadda Soomaaliya haysata aan uga dulqaadno. Waajib bay nagu tahay inaan fulino. Waxaan idinku dheerinayaan, aad iyo aad idinkugu dhiirigelinaya, qof walbo idinkama inuu isxilqaan dheeriya sameeyo.
Sida aan iskaga ummadda Soomaaliyeed uga qaadno culaabta iyo dhibta hortaagan oo diidsan horumar iyo nabad in ummaddaani.